Laba qof ayaa dhimatay, tiro kalena way dhaawacmeen kadib markii uu dagaal xoogani uu ka dhacay bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhawaada dagaalkaasi halka uu ka socdo iyo sidoo kale xaalku iminka sida uu yahay ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan inka dalbanayaa in aad follow gareysaan boggan, sidoo kalena muuqaalkan aad share gareysaan si wax looga qabto dagaal beeleedyada qaraar ee ka dhacaya bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in goordhow uu ka qarxay bariga gobolkaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Qaayib iyo Xiindheere, waxaana isku dagaalayaan maleeshiyaadku deegaan u dhexeeya deegaanadaas oo lagu magacaabo Megagudle. Waxaana la tilmaamay iminka inay naftu deysay laba qof oo shacab ah oo kasoo kala jeeda labada maleeshiyaad oo isdagaalaya. Sidoo kalena waxaa dhaawaca afar qof oo kale oo dadka isdagaalaya ay kasoo kala jeedaan. Dadka maleeshiyaadku iminka waxaa la sheegayaa in ay gurmado kala duwan ay ka helayaan deegaanada Qaayib iyo Xindheere, kuwaasi oo risaasta noocyadeedu culus ay usoo daabulayaan dadka maleeshiyaadka ahi ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka isku dagaalaya deegaanka Megagudle. Waxaana arrintu tahay iminka mid aada u culus. Deegaanka dagaalku uu ka socdo ayaana waxa uu yahay iminka mid xaaladiisu ay tahay mid kacsan, waxaana la werinayaa dagaalkaasi inuu sababay mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalka halkaas uu ka socdo in ay weerar ay ku ekeeyaan guri ay dad shacabihi ay deganaayeen, taasoo keentay inuu dagaalkaasi uu qarxo ilaa haddana uu socdo. Ma jirto ilaa hadda wax tilaabo uu qaaday dowlad goboleedka Galmudug oo lagu baajinayo dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya deegaanka Megagudle oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaal beeleedyadan iyo sidoo kale dagaalkan xoogan ee iminka ka soconaya deegaanka Megagudle ayaa kusoo beegmaya iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay bariga gobolka Galgaduud ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo qaraar, sidoo kalena xilliga habeenkii ah lagu mirinayay dad shacab ah oo deganaa bariga gobolkaas. Waxaana ugu darnaa dadka la dilay xilli habeen ah hooyo iyo wiilasheed. Hooyadii ayaa dhaawac culus uu kasoo gaaray weerar lagu soo okeeyay, sidoo kalena waxaa dhintay laba wiil oo dhashay, waxaana dhaawaca sidoo kale noqday wiil ay ayey u aheyd oo uu dhalay mid kamid ah marxuumiyiinta geeriyooday. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey bariga gobolka Galgaduud xaaladiisu way kasii dareysay, waxaana goor kasta la filan karay xilli kasta in uu dagaal ka dhaco deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Habeenadii lasoo dhaafay sidoo kale mid kamid ah beelaha uu maanta uu dagaalku ku dhex marayo deegaanka Megagudle ayaa xilli habeen ah weerar ku qaaday dad shacab ah oo deganaa deegaanka Xiindheere meel aan ka fogeyn, waxayna halkaasi ay ku dileen wiil dhalinyaro ah. Xaaladdu iminka way kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa dadka maleeshiyaadka ahi in ay dilaan dad birmageyda ah. Haween ayaana loo cabsi qabaa sidoo kale halkaasi inay kasoo gaaraan kufsi wadareedyo. Caruur ayaana sidoo kale loo cabsi qabaa in naftu ay deyso oo iminka naftu ay ku jirto. Lama oga waxa uu ku dambeyn doono dagaal beeleedka xoogan oo ka soconaya bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya dad maleeshiyaad ah oo wada dega bariga gobolkaasi.